Ayib, isla mar kale ayaa markaan muxuu ahaayey aan nidhi muxuu ahaayey kooxdan aan muxuu ahaayey aan hadalkayga hore ku sheegay, laba sheekh baa aasaasay Xarbulkhaliij kadib, ayaa su'aala waxay walaalaha qaarkood keenoo yidhaahdeen labada sheekh hadday xisbi ahaayeen, koodee baa ra'iis ahaa, keese ra'iis loo ahaa? Iyaduna hadal saxsan maaha, ictiraad saxa maaha, laanna inay ra'iis iyo mar'uus isu yihiin shardi ma aha. Inay isku mabda' iyo isu afkaar yihiin, meelna ka wada duulahayeen, cidna ku wada duulahayeen, isku axkaamna qaadanahayeen, iskuna duubnaayeen, intaasaa ku filan in la yidhaahdo xisbi bay ahaayeen. Laakiin su-aasha waxay tahay, xisbinimadoodu ma xaq bay ahayd mise baatil bay ahayd? Intaa unbaa isweydiin mudan. Inay ra'iis iyo isu ahaadaan iyo arday iyo baashiina laazim maaha. Marka waxa weeyaan ilzaamkaasuna isaguna sax ma aha.
Yahay, laakiin markaagii hore waxaad u ihaamisay oo ihaam aad samaysay in ururadan sida Ictisaamka oo kale firqa la aasaasay inay salafiyiintu yihiin, saasoo kale u aasaasan bad ihaam ku samay. Taxasubka mucaasirkaa baana laga wada hadlayay, kaa weeyana midka culimmadu ay ka digayaan oo ka hadlayaan. Kaa markaa haddaan wax la aasaasay ba aysa jirin, labada wadaad waxba aysa aasaasin oo keliya ay masaa'il diiniya mideeyeen, maxaad xisb u tiri? Ila xisbi waa la yaqaanaa siduu u samaysan yahay. Yani hadda sheikhu wuxuu noo sheegayaa Sheekh Maxamed Amaan Jaami, Maxamed Amaan Ibnu Cali Aljaami iyo Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali inaanay urur aasaasinee laba culimo masaa'il isku aragti ka ah, xisbiyadu ay ka mid tahay, alkhuruuj cala alxukaam ay ka mid tahay, isku aragti ka aynay ahay. Saraabiqiicawi qaabka uu sheikhu usoo tacriifiyey, Sheekh Umal uu taxasubka usoo dhigay, kasaraabin biqiicatin, sababtoo ah markaad maxalu nisaacad ka carartid fashilkaaga soo baxay.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Majliskani waa majliskii 15aad ee majaalista aanu ku bayaaninaynay qeybta ka ahaa caddaynta baatilnimada wixii uu sheegay Sheekh Umal iyo ururka Ictisaam ee masaa'ilka ku saabsanaa ururadiimeedka, firqooyinka diiniga sameyntooda, ee nisba sheegashada firqooyinka diiniga lagu caddaynayay inay xaaraan tahay, diinta islaamkana aysan ku bannaanayn in ururadiimeed la samaysto, bal ay diinta islaamku la timid midnimo, laguna bayaaninayay eed la-aanta culimmada salafiyiinta iyo ducaadda salafiyiinta ay ka eed la-yihiin waxay ku ganeen Sheekh Umal iyo ururkiisa Ictisaamku waxay kusoo ganeen. Waxaa inoo dambeeyey aanu ku jirnay inaanu Sheekh Umal kala niqaashno tacriifkiisa xisbiga. Xisbi waxa la u tacriifiyey isagoo doonaya inuu salafiyiinta urur ka dhigo lamida ururada kale. Waxaanu soo aragnay waxa uu sheegay inaanay ahayn wax ku sugaya salafiyiinta ururnimo ku sugaya, bal ay yihiin beriyeelid dadban, beriyeelid dadban, sababtoo ah marka uu waxyaalihii aasaaska u ahaa ururadiimeedka mucaasirka ee la yaqaan oo inshaaga iyo samayntoodaba asalka u ahaa oo ah tandiimka uu diiday. Uu shardi maaha xisbigu si uu xisbi u noqdo inuu tandiim yahay, munadam yahay, idaare leeyahay, maamul leeyahay, ra'iis leeyahay, kala dambeyn leeyahay, yani ku saabsan habdhismeedka ururka. Taa markuu diiday uu yiri shardi maaha uma ah, bimacnaa salafiyiintu kaa maaha wey, walilahi alxamdu walmina, kaa wey kaanu iska anfinaynay, shiikhuna de waa naga anfi. Ama luqatan waa laydin oran karaa, macnaheeda luqatan waa jamaacatu min annaas iyo jamaaca min annaas baa tihiin, iyo taasi hadde xugunba kuma xirna, xuguna oo ku xirnaa ma jiraan. Halkii baan marka kasii wadayna laniqaashkiisa majaladiisii labaad wixii ka dhimanaa ee ku saabsanaa qeybta taxasubka wixii ku saabsanaa baan halkii kasii wadayna. Sheekh Umal isagoo doonaya inuu taxasubka iyo xisbiga u kala qaado, yani inay xisbi samayntiisa iyo xisbinimadu ay bannaan tahay, laakiin taxasubka uu ku fasiray tacasub baan banaanayn uu leeyahay, inuu kala qaado raba taxasubka iyo xisbiga kala farqiyo, oo xisbinimadu way bannaan tahay, taxasubkaan bannaanayn uu yidhaahdo. Taxasubna waa in loo tacasubo iyadoo oo caqliyan aysan isqaadan karin. Xisbigan baan ku biiray, umana tacasubayo, uma hiilinayo, walaa iyo baraa khaasa ma siinayo oo aysan muslimiinta kale lalahayn, isaga ku gaara ma siinayo, iyadoo aysan aanay macquulba ahaynba. Haddana isagoo arrinkaa ku fasiraya wuxuu leeyahay Sheekh Alalbani raximah llah tacala baa hadal ka soo raray Alimaam Alalbani inuu yidhi: liana ataxazuba yacni atacasuba liطaa'ifati min alطawaa'if alislaamiyati ضد الطوائف الأخرى ولو كانوا على حق فيما هم سائرون فيه.
Taxasubka oo looga jeedo tacasub, in loo tacasubo daa'ifo ka mida dawaa'ifta islaamka, dida dawaa'if alukhraa, dawaa'ifta kale, walow kaana calaa xaq, dawaa'ifta kale xaq haba ku sugnaadaane, taada un inaad u tacasubtid, taa weeye midda aan diidanahay inuu hadalka saas u fasiraya.
Wuxuu leeyahay Sheikhu Alalbani caleyh raxmat ullah, wuxuu isagu leeyahay liana ataxazuba yacni atacasuba litaa'ifatin min alطawaa'if alislaamiya ضد الطawaa'if alukhra walow kaana calaa xaqin fima hum saa'iruuna fiihi. Taxasubkii buu fasiraya, wuxuu leeyahay altacasub litaa'ifa min alطawaa'if alislaamiya, koox kooxaha islaamka ka mida inaad u tacasubtood isxijiso ood kooxda kooxaha kale iyo qaybaha kale iska xijiso ood ka xigsato, walow kaanuu calaa xaq fii ma hum saa'iruuna calayh, kuwa aad ka tegayseed iska xijinaysa xaqba ha ku sugnaadeen. Yacni kuwan aad isxijinaysaay kuwaa kaleed iska xijinaysa yaa ka xaq leh, xaqdarraad marka kuwan isku xijinaysa. Mar hadday sidaa tahay taxasub baa la dhahaa buu leeyahay. Yani waxa weeye Sheekh Albani caleyh raxmatullah.
Waaya, hadalkan isaga ahi horta waa mabtuur, waa hadal lasoo dabagooyey, waa lasoo qaar goosta, hadal la qaar goostay, la qaar jaray weeye. Alimaam Alalbani raximah Allahu tacala hadalka intuu ka soo tegey Sheekh Umalna waxay ku caddahay inuu xarimaya taxasubka macruufka ee mucaasirka bikaafati anwaacih. Hadalkiisuna sidaan u dhigma hadalka uu Sheekh Umal qaybta ka soo goostay waa kan isagoo dhammaystiran. Alimaam Alalbani raximah Allahu tacaala su-aal baa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: warada khilaala su'aali alawal, su-aashii hore waxaa kusoo dhex arooray, alladii dakarahu uu sheegay akhuuna walaalkeennan, min khilaali jawaabikum shaykhana fi lmas'alati alula wathaniyati lafdu takatul baa kusoo arooray. Yani su-aashii lagu weydiiyey hore waxaa kusoo arooray ereyga takatul akthara min maratin, hal mar wax ka badan baad adeegsatay sheekh takatul. Faxabada low yacni nuriidu fi hada iidaaxa lafdi takatuli. Takatul maxaa laga wadaa? Bilmacna asharciyi wa bilmacna alcasriyi. Taysay u kala duwayaan macnaha sharciga iyo macnaha casriga. Sheekh Umal wuxuu odhan doonaa taxasubka cid idaara u xiraysaa waxaa la yidhaahdo anigu maan araga, cidda aragtaa ii faa'iideyso. Horena waa lagugu soo faa'iideeyey, haddana waa kuu faa'iideyn doonaa. Qaala: wamaa huwa aljaa'izu, midka bannaan muxuu yahay, walmamnuucu, midka aan bannaanayn, takatulka bannaan iyo midka aan bannaanayn, min khilaali almucطayaati alatii naciishuhaa naxnu min khilaali alwaaqic alcasriy, waaqic casriga iyadoo laga hadlaya. Jazakum Allahu khayra. Sheekhu wuxuu ku jawaabay: wallahi naxnu anagu nuriidu, waxaan rabnaa, waxaan ugula jeednaa bikalimati takatul ma jaa fi lkitaabi wasunna, وبخاصة السنة التي توضح cadaynaysa كما هي شأنها دائما وأبدا ما كان مجملا في الكتاب الكريم, sunnada cadaynaysa wixii mujmal oo kitaabka kusoo aroora. Fakathiira ma radadnaa calaa masaamicina, dhagaheenna wax badan baan kusoo celcelinay, qowlahu tacaala tabaaraka wa tacaala: waman yushaaqiq rasuula, rasuulka qofkii khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u caddaaday kadib, wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, wallihi waxaanu uga weli dhigaynaa maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaat masiira. Fanaxnu anagu, buu leeyahay sheikhu, nacni waxaan uga jeednaa atakatula khilaafa maa yacnihi gayruna, gayrkeen waxa ay ku wadaan waxaan ahayn, bihadihi alkelimati, kelimadan, ow bima yuraadifuhaa cindahum, iyo takatulka wax la macnaha ah agtooda oo min ataxasub. Laa nuriidu, kama wadno, bihada atakatuli ilaa tajmiica almuslimiin, muslimiintao dhan in laysugu keeno, kulahum calaa ariiqati alkitaabi wasunna, taasaanu ka wadnaa bisho. Yani takatul waxaan ka wadaa buu leeyahay muslimiintoo dhan inay kitaabka iyo sunnada isugu yimaadaan. Waana hada siraatii, aayaddii buu keena, waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, walxadiidu aladi yaquulu yad llahi cala aljamaca, walxadiidu alaakhar aladi jaaa fiiha ku timid fainamaa yaakulu dhi'bu, yaygu wuxuu cunaa, bahalku wuxuu cunaa, min alghanami, ariga, alqaasiya, midda darafka jirta. Fanaxnu nuriidu, waxaan uga jeednaa, bitakatuli an yatacaawana almuslimuuna, muslimiintu inay isku kaalmaystaan, calaa fahmi alkitaabi wasunnati dhammaantood, wa calaa tatbiiqihi, inay dabaqaan, fii xuduudi istiطaacatihim, intay awoodaan. Walaa nuriidu, u fiirso, walaa nuriidu, ugalama jeedno, min hadihi alkelimati maa yuraadu, waxa laga wado, min kelimati alxisbiya fi alcasri alxaadir. Alxisbiya fi alcasri alxaadir waxay yeelatay macno gaaray yeelatay, laa yunkiruhu ilaa mucaanidun mukaabir. Macnaha marka alxisbiya hadda yeelatay oo casriga iyo curfiga loo isticmaalo uma jeedno. Qaala: liana alislaama, islaamka, yuxaaribu atafaruq, tafaruq wuu la dagaalamaa, aladi yunaafi atakatul, walaakina atakatula alladii tafaruqii in laysu yimaadada diidayey.
Walaakina atakatula yunaafi ataxasuba ayضa, liana ataxasuba yacni atacasuba litaa'ifatin min atawaa'if alislam, in lagu biiro. Waayo shiikhu wuxuu arkaayo hore waa nagu soo sheegnay in la weydiiyey: hal tatasawar taxasub xisbi bilaa tacasub ah? Laa tasawarahu biley, laa yutasawar. Waana runtii sheikhu, waana runtii, laa yutasawar ضد الطوائف الأخرى ولو كانوا على حق فيما هم سائرون فيه. أظنك تريد هذا البيان إن شاء الله. Inaad caddaynta u baahnayd baad moodaa. Sheikhu markaa si cad buu u caddeeyey taxasubka inuu diidayo, takatulkana inuu diidayo, xisbiya alcasriyana inuu diidayo. Sheekhu markaa waxa weeye sida uga fahmayo hadalka waadixaahi waa la yaab uga fahmay xisbiyada, inuu sheekhu xisbiyada ogol yahay laakiin taxasubka diidan yahay. Sheekh, xisbiye maxaaba loo samaystaba? In walaa laysku siiyo aan muslimiinta kale la siin. Qof diidi karaana male, mukaabir baa diidi kara. Qofkan walaa wuxuu siinaya uusan siinaynin ducaadda kale iyo muslimiinta kale lima fi xisbihi. Sheekh Umal wuxuu yidhi, isagoo ka soo raraya Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo raba inuu Sheekh Ibnu Cuthaymiinna xisbiga iyo taxasubka kala qaadaya, ayuu wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayaa su'aal jamacaadka dacwiga laga weydiinayey la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi ha gelin hana ka mid noqon. Yani Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay biyo jamacaadka ha gelin hakana ka mid noqon. Waayahay haduu yiri, maxaa markaa adigu u leedahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo way ogol yihiin taxasubka, mid idinkuma waafaqsana, waa kala duwantihiin. Sheekh Rabiic iyo way kala duwan yihiin mowqifka masalada way ku kala duwan yihiin. Sheekhu sawkaa ka digaya ma hadalba marka ka soo raray uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin in la weydiiyey: fahal tuxadiru min hadihi alaxzaab? Haddaba hadda ma ka digaysaa gelinina haddaad tiri? Asheekh: laa, ana uxadiru min ataxasub, anigu taxasubkan ka digayaa. Ya السائل: ولكن واقع الأحزاب بنفس هذا المعنى. الشيخ: لا، لأني لو قلت haddaan iraahdo أحد الأحزاب، haddaan si gaara u ataago, faqad yakunu hada الxizb calaa xaqin falaa uxadiru minhu, bal uxadiru min ataxazubi, taxasubkan ka digaya. Wa araa anahu yajibu, waxa waajib ku abaan arkaa, calaa man yuqaalu canhum ina haulaai min altabliiq wahaulaai min alikhwan wahaulaai min alsalafiya wahaulaai min alislaax wama ashbaha dalik, araa anahu yajibu, waxa waajiba, an yajtamaca, inay isu yimaado, bacduhum ilaa bacdin wayatadarasu alamra, arrinka inay mudaaraseeyaan, wayakhrujuu, inay lasoo baxaan, bifikrin waaxid wara'yin waaxid.
Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuxuu kala qaadayaa waxaa la yidhaahda alxisbu waltaxasub. Su'aal la weydiiyey oo jamaacaadkan dacawiga inta la weydiiyey uu ka jawaabay oo uu leeyahay ha gelin, ha ka mid noqonin, ayaa su'aashii baa lagu celiyey. Halka qaybtanaan ujeeddadeedu tahay, hadalkoo kaamila dib baan ka keeni doonaa markaan ka hadlayo jamacaadka islaamiga. Waxa uu saa'ilkii ku celiyey sheekh: fahal tuxadiru min hadihi alaxzaab? Kooxahan dacwada miyaad ka wada digaysaa? Sheekhu muxuu yidhi: laa, ani koox kama digayo. Yaad ka digaysaa marka? Laa, ana uxadiru min ataxasub buu yidhi. Anugu waxaan ka digayaa taxasubka ee xisbiga kama digayo. Markaasuu saa'ilkii ku celiyo wuxuu yidhi: walaakin waaqicu alaxzaab binafsi hada almacna, laakiin ururadan dacwadu iyo axsaabtani waa macnahaasoo weeyo taxasub weeye. Xisbigan iyo taxasubkan uu kala qaaday buu waxoogaa bushiyey. Markaasuu yidhi macnaha aan soo sheegnay iyo axsaabta iyo jamacaadku yihiinba. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: laa, saa maaha, liannii low qultu axad alaxzaab faqad yakuunu hada alxisbu calaa xaqin. Haddaan axsaabta itlaaqa buu yidhi, sax waxayna u noqonayn, maxaa yeelay axsaabta mid ka mid a laga yaaba inuu xaq wato. Haddaan marka axsaabtoo dhan israaciyo, kii xaqa watay baa raacaya. Laakiin maxaan diidanahay? Taxasubkaan diidayaa ee xisbigu hadduu xaq ku socdaay ma diidani. Saasuu u kala reebayaa macnaha. Wuxuu leeyahay: axad alaxzaab faqad yakunu hada alxisbu calaa xaq falaa uxadiru minhu, bal uxadiru min altaxasub, وأرى أنه يجب على من يقال عنهم إن هؤلاء من التبليغ وهؤلاء من الإخوان وهؤلاء من السلفية وهؤلاء من الإصلاح وما أشبه ذلك، أرى أنه يجب أن يجتمع بعضهم إلى بعض وأن يتدارسوا الأمر وأن يخرجوا بفكر واحد ورأي واحد. Waxaa ila quma buu sheekhu leeyahay qolyahan la yidhaahdo tabliiq iyo kuwa ikhwaanka la dhaho iyo kuwa salafiyada la dhaho iyo kuwa islaaxa la yidhaahdo iyo wixii la mida, waxaa ila quman buu yidhi inay kulmaan oy isu yimaadaan oy arrinkooda daraaseeyaan oo ka wada hadlaan, hal fikradna ay la soo wada baxaan iyo hal ra'yi ah yaa ila quman buu yidhi. Yacni waxa weeye Hadalkiisa marka wuxuu ku cad yahay inuu kala qaadayo bayna alxisbi waaltaxasub.
Waa nafsu lkalaam salafiyiintu ay leeyihiin. Salafiyiinta, tabliiqiyiinta, ikhwaanka, dhammaantood waa muslimiin, inay fii kalimatin waaxidatin isugu yimaadaan wa fii ra'yin waaxidin isugu yimaadaan, saasaanu aragnaa. See marka sheekh looga fahmaya hadalka Sheekh Ibnu Cuthaymiin, horeyna uu sheekhu ku sheegayo inuu ka digayey jamaacaadka gelin yidhi, haddana uu leeyahay dhammaantood waa inay midoobaan, baa taxasub banaynaya, xisbiye banaynaya. Wax la yaab la weeye sheekhu siduu uga fahmayo. Yani hadalka moogta in lagu camcamiyo meel soo mari kara in la mariyahay waxa weeye waxay dilaysaa amaanada iyo diintay dilaysaa. Sheekhu magacyadooduu sheegaya, markaasuu leeyahay dhammaan waa in la burburiya, la isugu yimaada magaca maxay xaqa. Sheikhuna waa inoo imaan doontaa inuusan in salafiyiin la noqdaahi usan wax dhiba u arag. Sheekh Umal baan xataa dhib u arag, waa sidii saxda ahi weeye. De in dhib loo arka maba ahaba, waa sidii saxda ahi. Isagoo hadalkiisi sii wataa, waa Sheekh Umale, ayuu wuxuu leeyahay kalaamka wuxuu sheegay Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku cad yahay buu yidhi inuu kala qaadayo shiikhu xisbiga iyo taxasubka, waana waxaanu ishaarnay hadday dad isu yimaadaan oo khayr isku kaalmaystaan oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam isu kaalmaysanaya, waxaa la oran karaa waa xisb, lakin waa xisbi xaq ah. Marka haddii xisbi la yidhahdo ama daa'ife la yidhahdo ama firqa la yidhaahdo, waa sax. Ilaa uu ka soo gaaray isagoo hadalka ku celcelinaya oo arrinkiisuna uu yahay xisbi waa laydin oran karaa, idinkuna xisbi baa tihiin. Sheikha waxa uga fiicnaan lahayd inuusan yani idinkuba xisbi baa tihiin intaanu ku celcelin, in uu bal horta xukunka xisbiyada ka hadlo. Waaya, hadal Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyana waa soo raray, waa u soo raray, gartay. Waaya, warkaan oo dhan xisbi baa laydin oran karaa, xisbi baa laydin oran karaa, jamaaca min annaas baa tihiin, daa'ifaa tihiin, kanaa tihiin, waa laydin oran karaa, liannakum jamaaca min annaas luqatan waa khaarij maxalli nisaac, khaarij maxalli hawshu meeshay ka socotay oo dhan waa ka baxsan yahay, garoonka banaankiisa wey. Xisbiga mucaasirka mana la oran karaa kaa wey. Ama jamaaca min annaas baa tihiin, ciddii danaaba ma ay jirto. Ama yani jamaaca min annaas ama dawaa'iftii hore aadan khawaarijta xisbi ma la oran karaa ka luqatan, laakiin hadda ma loo yaqaanaa? Waa maya. Muctasilada luqatan xisbi ma la oran karaa, laakiin hadda ma loo yaqaanaa? Waa maya. Wahaakada axsaabtan marka horteena taalla ee kayaanka xayigaa leh ee horteeda taalla ee la yaqaano sida loo dhiso oo waxay yihiin la yaqaano oo gaal iyo islaamba isku waafaqsan yihiin qaabka loo dhisayo, kuwaasi in diinta laga dhex sameeyo muxuu yahay xukunkooda? Taa weeye midda la rabaa in laga hadlo, maaha in la iskhaldo. Taa weeye midda xukunkeeda la rabaa in la isweydiiyo. Xukunka sharcigu muxuu yahay fi iqaamati hadi alfiraq walaxzaab addiiniya? Iyadoo aan la meeraysan bay laba qodob bay walaalaha ururka Ictisaam oo ah difaacaha ururada laba qodob bay ku meeraystaan. Qodobka koowaad, idinku urur baa tihiin. Taasi waa burtay. Waxa burtay Sheekh Umal baa buriyey oo wuxuu yidhi dee urur maba tiidinba, mar haddii yani si kalaa u tihiin maan luqatan baa laydin oran karaa, laakiin ururka laisla yaqaan mutacaarif caleyga Sheekh Umal inaan loo baahnayn buu meesha ka buu dhiga. Midda labaad waxa weeye markii la weydiiyo ururka inay ku cararaan nidaaminta dacwada, waxaa la weydiinaya war xisbi ma bannaan tahay calaa asaasi alxisbi in diinta lagu faafiyo, ilahi lagu caabudo? Marka la weydiiyo waxay odhanayaan nidaaminta dacwada. Nidaaminta dacwada Sheekh Albani waa naga kasoo rarnay, waa erey mujmala, ta la waasiciyo baa waxaa laga dhigi karaa ururadoo dhan lagu soo xarin karaa. Tadayiq laga dhigana waxaa laga dhigi karaa duruus iyo muxaadaraad iyo khudbooyin iyo baa laga dhigi karaa iyo dowrooyin cilmiya. Kaa marka inaanan diidanayn, waxba ha isku qaadinine, midka la diidan yahay dacwada in urur loogu shaqeeyo, xisbi loogu shaqeeyo, xukunkeeda kasoo hadla. Taa weeye midda laydinku haystaa. Laakiin waxa kan la yidhaahdo dacwada in la nidaamiyo, yaa kugu diidaa dacwada in la nidaamiyo? Aye. Waa sida suufiyada oo kale, maxalu nisaaca iyo meesha laysku haysta in laga cararo oo marka loo lagu qabsado waxa kan la qasaa'ida ay akhrinayaan ay yidhahdaan nabiga alayhi salatu wasalaam maxabadiisa iyo salligiisa ma banaanta in nabiga alayhi salam la jeclaado oo yaa isku haya, in lagu salliyo oo yaa isku haya, waxa la isku hayo in la aado bay ku fiican tahay. Sheekh Umal wuxuu yidhi khulaasadu waxa weeye biyo xisbiga iyo jamaacada maahiyadeeda sharcan ka mid maaha marka la xukumayo ama la tacriifinayo, arkaanteeda idaara kuma jirto biyo. Macnuhu waxa weeye biyo jamaaca hadday shaqayso camal waaxid, hadday ka shaqayso fikir waaxid ay haystaan, idaara bayaysan lahaanin, ru'asa male, shuuro male, macnaheedu maaha inaysan xisbi ahayn. Saas weeye bi maaha biyo macnaheeda jamaaca inaysan ahayn, waayo idaaradu waa nafsuha waa mujarad wasiila weeye, mafhuumka iyo maahiyada iyo arkaanta xisbiyada kuma jirto buli. Hadday soo gashana waa un iska wasiilo kaliya. Waxaa noqon kardhaa xisbi aan imaaro lahayn, xisbi imaaro lena waa dhici kartaa. Sheekha iyo ardadiisa markas jooga waa jamaaca camal ka dhexeeya, imaaraha yaysan lahaanin, xisbi baa la oran karaa. Xataa qabiiladu waa nooc xisbiga ka mid. Madhab caqadiga cidi koreeya kaana fiqi ha aado ama caqadi ha noqdee, waa xisbi, idaara bayaysan jirin.
Idaaradu rukni maaha asaasiya limafhuumi alxisbi.
Waxaa inoo soo baxday marka halkaa ka soo baxday oo nuquushaasi ka soo baxaysa ama natiijadii khulaasadu ay noqonaysaa, marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaca ama koox ama xaraka la yidhaahdo, tacriifkeeda iyo qeexadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maaha, arkaanteeda ka mid maaha idaarada. Haykal idaari ah arkaanta xisbiga ka mid maaha markii sharcan la qeexayo ama xugun la saarayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku muxuu ay faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqaysanayaan, laakiin kaba soo qaadee maamul ka dhaxeeya uusan jirin, madax ayna lahayn, shuuro ayna lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma aha inaysan xisbiye ahayn, macnaheedu ma inaysan jamaaco ahayn. Leanna waxa weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo gashana waa iska wasiila, laakiin way noqon kartaa ayadoo maamullana way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Sheekha iyo xertiisa iswata iyo markaskan iyo sheekheeda iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo maa? Xataa haddayna maamul kalaba lahayn oo sheekhoodaa ku xidhan yihiin, waxaa lagu itlaaqi karaa waa xisbi. Qabiilka iyo dadkan kadaata isku kaashanaya waa nooc xisbi ah. Madhabka yacni ama fiqi ha aado ama caqadi ha aado, dadka uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamulba ka dhaxaynin. Marka maamulku rukni asaasiya uma aha tacriifka iyo mafhuumka xisbiyada ama xisbiga.
Waaya, waa hadalkii uuna soo noqnoqday, takraarkii wey. Xisbiga ka hadlaysa, xisbiga waxaan aad sheegaysa xagee ka jira? Waxaan waa luqatan baad ka hadlaysa, sooma? Ama mucaasirka bal orod weydii, dowladaha weydii, jamaacaadka weydii, jamaacaadku say u dhisan yihiin. Dadaan waxaa la yidhaahdo ee aan ka dhaxayn qabaa'ilku, qabiilka in leeyahay waa isku xisbi. Qabiilkiiba waxaa arkaysa intaasoo xisbiya, see wey waa isku xisbi oo oran karta. Hadda Sheekh Umal qabiilkiis, jifadiis, dhammaantood ma isku xisbi baa haddii leeyahay waa isku xisbi ka war? Yani lama rabo in muqaalado la sameeyo. Qabiilka waa nooc xisbiga ka mid Soomaa. Haddii qabiilka la yihahdo waa xisbi, qabiilka sheikha uu yahay, dhammaantood ma hal xisbi ba? Sheekh Umal ma iltizaamaya inuu qof kastoo qabiilkiisa ka mid xisbiga ku jiro uu kula jiro? Bimacnaa kii suufiya inuu suufi la yahay, kii yani xaraki inuu xaraki la yahay, kii salafi inuu salafi la yahay, kii ma dhici karto. Waxa la isku haysto xukunku ku xiran yahayna kaama midku xukunku ku xiran yahay waa midka la yaqaan ee sida loo sameeyana la yaqaan, idaaraduna ay aasaasi u tahay. Marka ugu horeeya xisbi furta, xisbi furaa la oranaya qofka, xisbi furaa la oranaya. Xisbiga marka qaab loo fura ayaa jira. Warkaani markaa waa war la yaab la weeye. Haddii markaa shiikhu u jeedo xisbiga lugawiga u jeedo si usoo tacriifistay, hadde waa u nabadgelin karnaa, laakiin xisbiga curfiga ahi looma yaqaan. Waa alfaada mujmalkaabuu ka mid yahay. Lafd alxisbi alfaada mujmalkaa la raba in la bayaaniyo. Haddii waxa la yidhahdo xaqaa'iqda halaathada leh, xaqiiqada curfiga ah, dee wax dood ka qaba alxisb alcurfi. Xataa nimankii hore xisbiyiinta aan wada doodi jirnay, Sheekh Umal baa doodan keenay oo yidhi xisbiga curfiga looma baahnee. Ummadihii hore aan wada doodi jirnay oo intaas dee salafiyiintu dood kama baxaan. Waxaanu xisbiga curfiga waa isla ogey, midkaa horteena yaallo loo wada jeedo, la yaqaana sida loo sameeyo, ictisaamku suu u samaysan yahay, tabliiqu suu u samaysan yahay, ikhwaanku suu u samaysan yahay, kaasaa la kaa weeye midka laga hadlay ee idaarada leh, umarada leh, kaasaa les waa bannaan yahay ma banaana laga wada hadlayay. Kaasi weeyana kii ay iska anfinayeen salafiyiintu ay iska anfinayeen. Marka in la aado waa nimanka talbiiska iyo qolyaha albidaca min qadiimi zamaan baa waxaa lagu yaqaana inay alfaada mujmalka aadaan, talbiisna ay sameeyaan. Ibnulqayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay isagoo radiyahaya mutakalimiinta lagu ibtileeyey ijmaalka iyo cadama tabyiinka iyo cadama tafsiilka, fa ina haaulaai kuwan camaduu waxay u qasdeen oo aadeen ilaa alfaadin, alfaad bay u qasdeen, mujmalatin duuduuban, taxtaha ay ku hoos jiraan macaanin, macaani mushtabihatun, mushtabiha ah, taxtamilu aqbalaysa fi luqaati alumami macaanin mutacadidatin, waadkhaluu fiiha waxay geliyeen min almacaani hayr almafhuumi minha fi luqaati alumam, uma rakabuuhaa waa dhiseen, waalafuuha waa isu dumeen, ta'liifan tawiilan, banow ay dhiseen bacdahu calaa bacdin isku dul dhiseen, fafakaruu fiihi waa u fakareen, waqadaruu waa jaangooyeen, wa ataaluu tafkiira wataqdiir Fakarka iyo jaangooyintay dheereeyeen. Uma cadamuu, waa weyneeyeen, qowlahum, wahawaluuhu, waa cusleeyeen, fii nufuusi man lam yafhamuu, dadka aan fahmaynin naftooda. Marka waa intii wey. Sheikhu wuxuu yiri hadal qurux badan oo balaayo ah baad isku soo aadisatay, waa ku xaragooda sidaa loo soo bandhigayo, laakiin waxay noqotay habaa'an manhuuran kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa saraab biqiica wey. Qaabka uu shiikhu usoo tacriifiyey, Sheikh Umal uu taxasubka usoo dhigay, kasaraabin biqiicatin, sababtoo ah markaad maxalu nisaacad ka carartid fashilkaaga soo baxay. Hadalkaas Sheekh Ibnuqayim raximah llah tacala wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa Sawaa'iq Almursala cala Aljahmiyati Walmucatila, mujaladka 2, safxada 630. Mar kale wuxuu leeyahy: wamanshau lghalati, khaladku meesha uu ka bilowday, fi hada albaab min iطlaaqi alfaadin, alfaad in la idlaaqa weeye, mujmalatin muxtamilatin limacnayeyni saxiixin wa baatilin, falaa yanfasilu annisaacu, nisaacu ma soo bixi karo ila bitafsiili tilka almacaani, macaanida in la kala saaro, wa tanziili alfaadiha calayha, alfaadeedana lagu dedejiyo. Badaa'ic Alfawaa'id, mujaladka koowaad, safxada 17. Halkaa markuu marinayo sheikhu ayuu wuxuu yidhi: waxaan soo helay hadal Sheekh Rabiic leeyahay. Sheekh Rabiicu marka hadal ka soo raray odhanaya waxaa la yidhaahdo cid kastoo manhajka nabiga calayhi salatu wasalaam khilaafta iyo sunnadiisa waa min axzaabi adalaal, walxisbiyatu laysa laha shard. Ilaahay ummadihii hore wuxuu ku magacaabay axsaaban. Quraysh wuxuu ku magacaabay lama tajamacuu wandama ilayhi min alfiraqi axzaaban buu ku magacaabay. Ma cindahum tandiim walaa cindahum shay, falaysa min shardi alxisbi an yakuna munadaman, faida nudima hada alxisbu isdaada suu'a. Markaas ayuu hadalkaas shiikhu sharaxday, meesha laga helayana waa uu sheegay. Kadibna wuxuu kusii sharxay maqsuudku waxa weeye iyo weli wuxuu adkaynaya idaaradu laysa shardan lilxisbiya. Kadib shiikhu wuxuu ka hadlay, wuxuu kasii hadlay, wuxuu yidhi arrinkani wuxuu saxayaa buu yidhi arrinkii walaalaha wadaadada soo radiyay buu sheegayaa ee odhanaya: see xisbi u noqonaynaa? Ra'iis ma lihin, amiir ma lihin, naayib ma lihin, majlis shuura ma lihin, makaatib kal wasaraa ma lihin, acdaa ma lihin. Arrinkaana waxay ka dhigteen biyo gaashaana isku qariyaan oo xisbiyada ay kaga dhuuntaan. Arrinkaasina sax maha buu yidhi, waayo maahiyada iyo usuusha ka mid maaha idaaradu, waa wasiilo un, wujuudkeeda iyo cadamkeedu isku mid yihiin. Xisbiyaduna waa camalkaaga iyo manhajkaaga iyo suluugaaga iyo dariiqatu tacaamulika.
Intaa markaan taqriirinay kadib ayaa waxaan helay hadal uu leeyahay Sheekh Rabiic laftiisa, Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali xafidahu allahu tacaala wasaamaxahu wasaamaxana, oo isaguna masaladaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: kullu man khaalafa manhaj الnabiy sal alla alay wasalam wa sunnatahu fahuwa min axzaabi adalaal. Cid kasta oo manhajkii nebiga iyo sunnadiisa khilaafta axsaabta lunsan buu ka mid yahay. Waalxisbiyatu laysa laha shartun, xisbiyaduna shardi ma laha. Allahu sama alumama almaadiyata axzaaban wa sama qurayshan lama tajamacuu waindama ilayhi min alfiraqi axzaaban. Allah tabaaraka wa tacaala ummadihii hore axzaab buu ku magacaabay. Quraysh markay isu timid kooxo kale ku soo biireenna axzaab buu Alla ku magacaabay. Wuxuu sheekhu yidhi: maa cindahum tandiim, markaa tandiim iyo maamul kama dhexeeyo, walaa cindahum shay, falaysa min sharti alxisbi an yakuuna munadaman. Xisbiga shuruudiisa ka mid maaha inuu nadaamsan yahay oo madax iyo kala dambayn iyo maamul leeyahay, shardi uma aha. Faidaa nudima hada alxisbu zaada suu'an. Xisbigii xumaanta ka shaqaynaya haddii markaa loo sameeyo maamul loo sameeyo, xumaan unbuu sii kororsan. Dabcan kii wanaagga ka shaqaynaya haddii maamul loo sameeyana maamulku wanaagunbuu sii kordhi, soo maaha? Marka waxa weye, laakiin xisbiga sharti uma aha mafhuumkiisa iyo macnihiisa inuu nidaam iyo maamul leeyahay, sharti uma aha. Markaasaa sheekhu sii qeexo, wuxuu yidhi: faالtacasubu lifikrin mucayan yukhaalifu kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sal alla alay wasalam walmuwaalaati walmucaadaati calayh, hada taxasub, hada taxasub walow lam yunadam. Fikrad mucayana in laysu xigsado oo loo tacasubo oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka khilaafsan oo iyadaa laysku gooyo, lagu colloobo, laysku jeclaado, dadka laysaga xigsado, midaasaa taxasuba buu yidhi, xataa yaansan nidaamba la soconin, maamul iyo nidaamba yuusan la soconin. Arrinkaa wuxuu sheekha ku leeyahay ka heli kartaan mowqica rasmiga ee sheekh uu leeyahay Sheekh Rabiic. Shariidka Rafcu Sitaarna waa lagu keenay, iyadana halkaasuu ku yimid, mowqiciisana wuu ku jiraa. Marka halkaa waxaa inoo soo baxayso oo ujeeddadeennu ay tahay inaan qeexnoon caddayno Idaaradu sideedaba iyo maamulku shardi uma aha xisbiyada iyo jamaacada iyo kooxda. Marka xugum sharciya la saarayo oo laga hadlayo uma aha waxba. Arrinkaasi marka wuxuu saxayaa maquulada ay walaalada qaarkood soo arooriyeen oo leeyihiin markii la yidhi xisbi baa tihiin, dhaqankiinna iyo qaabkaad u dhaqmaysaan isaad isla socotaan iyo mawaaqifta dadka kale aad ka istaagaysaan iyo wixii idinka soo hadhay baadiyeynta iyo tadliilinta iyo tabdiicinta iyo yacni waxa weeye ama madraso isku kaashada ama machad ama mashiiqe iyo sheekh aad wada raacsan tihiin, xisbi baad tihiin oo axsaabta kale xukunkeedii oo kale aad la mid tihiin markii la yidhi, ayaa walaalahu waxay yidhahdeen qaarkood see baan xisbi ku nahay, madax ma lihin, amiir ma lihin, naa'ib ma lihin, majlis shura ma lihin, xafiisyo shaqeeya ma lihin sida wasaaradahoo kale, soo maaragti xubno gooni ahoo muxuu ahaaye la yidhaahdo muxuu ahay hawaamiya ma lihin. Marka waxa weeye tiibaa waxay ka dhigeen nooc gabbaadahoo xisbinimada ay kaga gabbadaan. Gabbaad in laga dhigto maamul ma ihi iyo ra'iis ma lihi in gabbaad laga dhigto waa masale aan sax ahayn, lianna asal ahaanba maahiyada ka mid ma aha, asaasna asalna maba ahaba, waa shay iska wasiilaha, hadduu meesha ka maqan yahay hadduu joogaba waa isku macno. Taa marka waxa weeye wax badan tari mayso, gaashaanna kuu noqon mayso, xisbinimona kaa celin mayso. Xisbinimadu waxa weeye waa camalkaaga iyo dhaqankaaga iyo qaabkaad dadka ula dhaqmayso iyo waxaad ku salaysan tahay ku socoto baa xisbinimada keenaya. Laakiin tani waxa weeyaan ama maamul samayso ama ha samaysan, ama sheekh raacsanow ama markas raacsanow ama masjid raacsanow ama qabiil raacsanow ama madhab raacsanow, isku mid way taa iyadaa, wax farqiya ma leh.
Hadalka Sheekh Rabiic jawaabtiisu waxay noqonaysaa waxa keliya lagu idlaaqi karaa hadalkaasi waa luqawiga, waa luqawiga. Meesha uu leeyahay ummadihii hore waa axzaab oo Quraysh axzaab bay ahaayeen iyo qabaa'ilkii kaloo kusoo biiray, dee curfan looma yaqaan hadda. Hadalka marka Sheekh Rabiic waxaa lagu idlaaqi karaa inuu kan luqawiga, ama midka ah waxa la yidhaahdo curfiga iyo mucaasirka ahi inuu tandiim u baahan yahay walaa shak. Haddaanu munadam ahayna looma yaqaan. Luqadda waa oran kadha, waa luqatan de waa caadi, laakiin xisbiga curfiga ee axzaabta diiniga dib ka dhashay oo la yaqaan Qurayshisaam ma ahayn, umana samaysnayn. Taas waa qodob, waa hadalka Sheekh Rabiic in la yidhaahdo un waa waxaa la yidhahda alaxzaab allugawiya in lagu xambaaro kaa un bay u dhowda, amaa curfiga ma waafaqsana. Waxaa soo haray ereygan kale oo arrinkan wuxuu saxayaa wixii walaaluhu ku jawaabeen oo xisbi baatiin tacaamulkiin iyo mawaqifta aad ka taagantihiin iyo ay yidhahdeen kayfa xisbi ma lihin makaatib iyo arrimaha ma lihin ay yidhaahdeen, ay gaashaan ka dhigteen. Gaashaan maahane, waa wax saxa, wax sax weeye, waa su-aal saxa. Ilaa haddana Sheekh Umal uu jawaab u leeyahay wey xisbiga mucaasirka wey, kaasaan iska afinayn kaa weye midkaanu lana taaganay, welina jawaabo ma haysaan. Su-aashii weli marka sideedaba u taaganta, adiguna Sheekh Umalow kamaada jawaabin. Ma lihidin baa la rabay inaad tirahdid, ama waa leedihiin oo kuwaa wey inaad tirahdid. Looma baahna macna ma, waayo waa loo baahan yahay taxasub almucaasir, waa loo baahan yahay. Mar haddii loo baahan yahay marka wuu ku dhisan yahay, waa rukni asaasiya wey, tandiimku waa shardi asaasiya wey, waa loo baahan yahay. Mar haddii loo baahan yahay laba mid bay kaa ahay, bay ku ahay inaad tirahdid haa waad leedihiin, waad caddaysid, inaad tirahdid waa maya. Laakiin dhan kalaa laydinka oran karaayo, luqatan baa laydinka oran karaa, liannakum jamaacatu min annaas wa cindakum masaajidukum wa barakisukum washeekh wa talabatuhu. Waxaa arrinkaa kale iska sii galaade, arrinkaa kale doodba kama furnaba. Intaa markay halkaa arrinku marayo ayuu wuxuu yidhi mar horaan waxaan iri buu yidhi firqadan waxaa asaasay laba sheekh. Labada sheekh marka walaalaha mid ka mid ah wuxuu yidhi kee ra'iis ahaa, kee mar'uus ahaa, kee madax ahaa, kee madax loo ahaa. Ictiraadkaasi sax maaha sababtoo ah shardi ma aha buu yidhi in la kala sarreeyo, ee waa inay isku mabda' yihiin baa shardi.
Ayib, isla mar kale ayaa markaan muxuu ahaayey aan nidhi muxuu ahaayey kooxdan aan muxuu ahaayey aan hadalkayga hore ku sheegay laba sheekh baa aasaasay Xarbulkhaliij kadib, ayaa su'aala waxay walaalaha qaarkood keenoo yidhaahdeen labada sheekh hadday xisbi ahaayeen koodee baa ra'iis ahaa, keese ra'iis loo ahaa? Iyaduna hadal saxsan maaha, ictiraad saxa maaha, laanna inay ra'iis iyo mar'uus isu yihiin shardi ma aha, inay isku mabda' iyo isu afkaar yihiin, meelna ka wada duulahayeen, cidna ku wada duulahayeen, Isku axkaamna qaadanahayeen, iskuna duubnaayeen, intaasaa ku filan in la yidhaahdo xisbi bay ahaayeen. Laakiin su-aasha waxay tahay, xisbinimadoodu ma xaq bay ahayd mise baatil bay ahayd? Intaa unbaa isweydiin mudan. Inay ra'iis iyo isu ahaadaan iyo arday iyo baashiina laazim aha. Marka waxa weeyaan ilzaamkaasuna isaguna sax ma aha.
Waayahay, laakiin markaagii hore waxaad u ihaamisay oo ihaam aad samaysay in ururadan sida ictisaamka oo kale firqa la aasaasay inay salafiyiintu yihiin, saasoo kale u aasaasan bad ihaam ku samay. Taxasubka mucaasirkaa baana laga wada hadlayay, kaa weeyana midka culimmadu ay ka digayaan oo ka hadlayaan. Kaa markaa haddaan wax la aasaasay ba aysa jirin, labada wadaad waxba aysa aasaasin oo keliya ay masaa'il diiniya mideeyeen, maxaad xisb u tiri? Ila xisbi waa la yaqaanaa siduu u samaysan yahay. Yani hadda sheikhu wuxuu noo sheegayaa Sheekh Maxamed Amaan Jaami, Maxamed Amaan Ibnu Cali Aljaami iyo Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali inaanay urur aasaasinee laba culumo masaa'il isku aragti ka ah, xisbiyadu ay ka mid tahay, alkhuruuj cala alxukaam ay ka mid tahay, isku aragti ka ah inay ahaayeen. Xisbi wax la aasaasay waayo xisbi ay aasaaseen maxaa u tiri? Xisbigan iyo firqadan iyagaa aasaasay maxaa u tiri? Yani waa tamwiih. Su-aashiina weli waa kuu taaganta. Day aasaaseen sidii xisbiyadan oo kale ay u aasaaseen, sida ictisaam suu aasaasan yahay, maalinkii la aasaasa la yaqaana, ciddi ra'iis looga dhisay dhigayna waa la yaqaan, ciddii bedeshayna waa la yaqaan, ciddii naayib ahaydna waa la yaqaan, golihiis iyo golaha shuurada waa la yaqaan siday u samaysan yihiin. Saasoo kale ilaa dooda naga dhexaysa waa sidaa u samaysantihiin miyaan nahay wey idinla nahay aaway lama hayo. Mar haddaan lahaynin waxa weye weli sidii bay u taagantay, weli sidii bay u taagantay. Sheikhu marka galgalashadan iyo hadalkan iska un socdo oo lagu celcelinayo idaaro uma baahna, idaaro uma baahna, idaaro uma baahna, yani dee waa muqaalado. Hadduu shiikhu uusan ogeynna, haddee isagaan ogeyn, hadduu og yahayna inuu ka carara mahayna inuu kusoo dhawaado ayaa la rabay. Sheekh Umar wuxuu yidhi cid culummada ka mida oo u shardiday idaarada xisbi iyo urur marka la samaynayo, cid culummada ka mid ah oo u shardiday anigu ma aragay, ciddii aragtay hayla soo wadaagto.
Wax culimmada ka mida oo muctabariinta ah oo masalada xisbiga iyo jamaacadiiya ka hadlay oo shardigaa keenay xisbi waxaa la yidhahdaa markay idaara meesha ku jirto qaydkaa ku xidhay ma arkin. Ciddii heshana iyadoo mahadsan hayla soo wadaagto. Cid qayd iyo shardi ka dhigtay maamul markuu jiro unbaa la dhihi karaa waa xisbi. Ciddii haysaay waa jeclaan lahaa inay nala wadaagto, waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu leenahay culummadu waxay sheegeen oo dhammaantood Sheekh Albani sheegay iyo keyrkoodba keyrkiiba in ay xisbiyadu hadda ay yeelatay macno khaasa ay yeelatay oo curfi ah oo xisbiya almucaasira inay xisbiyo casriga ay jirto. Taa waa qodob. Qodobka labaad, idaaradu inay shardi tahayna haddaadan adigu horey u arag sheekh, waa marka koobaadee waxaa sidaas sheegay mawsuucooyinka mawsuucat aladyaan almucaasira firaq iyo waladyaan almucaasira ayaa sheegtay saas. Waxaa sheegay mawsuucooyin kale aan horey usoo rarnay. Waxaa sheegay Yuusuf Alqardaawi oo munaadiriinta axsaabta ah idaaradu inay shardi tahay, tacriifkeeda saasaa loogu wada sheegay. Ilaahay amarkii waxaa sheegay digtoorada cusub baa risaaladooda ku sheegay inay idaaradu ay shardi tahay xisbiyada mucaasirada ah, idaaradu inay shardi u tahay. Digtoorada cusub baa sheegay, ka waraysa Doctor Faysal baa sheegay, Xasan Macalin Daawud baa sheegay, waxaa la yidhaahdo Khadar baa sheegay, Cali ina Cali Warsamaa sheegay, raggaasoo dhan baa sheegay iyagoo meeshay ku qoreen. Waayo waa wax iska debadihiya banaanka yaalla wey. Gaalada ha sheegtay, siyaasiyiintaa sheegay, dhammaan waa la wada sheegay. Wax inkiraya baabaa noogu horeeyaba. Sheekh asagaa inkiray, waa u keligay qowlku, xataa raggiisu kulama socdaan inkaarka idaaradu inay shardi u tahay alxisbiya almucaasira. Raggaasoo dhan baa sheegay. Mar hadday wada sheegeen, haddee inkaarka shiikhu wax macnaa oo soo kordhinaya male, laakiin wuxuu yidhi hadde hala ii faa'iideeyo, waa lagu faa'iideeyey, halka ka faa'iideyso haddii Alla, weliba khaasatan risaaladooda Taxasub Xaqiiqatuhu wa Xukmuhu, risaaladaas bay ku sheegeen saaxiibada ay sheegeen. Waayo hadday khaldan yihiinna waa inaa kusoo radidaa. Intaa kadib sheikhu wuxuu u dhacay oo ka hadlay inuu ka raadiyo aqwaasha culummada salfiyiinta wax xisbi yiri. Yani waa la oran karaa markuu soo taqriiriya luqatan ayuu wuxuu u dhacay yaa yiri bal salafiyiinta waa xisbi, cid tiri ma jirtaa. Wuxuu ka soo qaatay markaa wuxuu sheegay Ibnu Cuthaymiin ayuu hadal ka soo raray sharxa arbiciinka inuu yidhi annahu arrinku waxa weeye idaa kahurat markay badato alaxzaabu fi lummati Falaa tantamiiha u nisba sheegeen ilaa xisbin. Faqad daharat waxaa soo muuqatay dawaa'ifu dawaa'if min qadiimi azamaan, mithlu alkhawaariji walmuctasilati waljahmiyati walraafida. Uma daharat waxaa soo baxay akhiiran ikhwaaniyuun wasalafiyuun watabliiqiyuun wamaa ashbaha dalik. Markaasuu wuxuu yidhi wadaca asalafiyiina fi lfirqa, firaq firqooyinku dhex dhiga. Fakulu hadihi alfiraq ijcalha yeel cala alyasaar wacalayka bilimaam. Saa weeye hadalku sheikhu, bilamaam horey u soco maahana, waa bilimaam. Ila xadiidku sharaxaya moogtahay, xadiis Cirbaad ibni Saariya. Wacalaykum bisunati wa sunati khulafaa'i raashidiin. Markaasuu hadalkii Ibnu Cuthaymiin sii waday: walaa shaka ana alwaajiba cala jamiici almuslimiina an yakuuna madhabuhu madhab salaf, la lintimaau ila xizbin mucayanin yusama asalafiyiin. والواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح، لا التحزب إلى من يسمى السلفيون، فهناك طريق السلف وهناك حزب يسمى السلفيون، والمطلوب اتباع السلف، إلا أن الإخوة السلفيين هم أقرب الفرق إلى الصواب، ولكن مشكلتهم كغيرهم أن بعض هذه الفرق يضلل ودمي بعضا ويبدع وتبديعية ويفسق، ونحن لا ننكر ما إنكر إن هذا إذا كانوا مستحقين، لكن ننكر معالجة هذا البدع بهذه الطريقة. والواجب waxa waajiba buyo Ibnu Cuthaymiin an yajtamica ru'asaau hadihi alfiraq wa an yaquluu baynana wa bayn yaquluu baynana kitaab Allahi caza wajalla wa sunnatu rasuuli falnataxaakam ilayhima laa ila ahli alahwaa laa ila alahwaa'i walaaraa.
Soo arrinta kaleeto een doonayna inaan ka hadallo waxay tahay, ma dhacday culimmada sunnada ee waaweyn inay salafiyiinta dadka si gooniya intay isu urursadaan salafiyiin isku itlaaqa in ay xisbi ku sheegeen? Ma jirtaa mise waa waxaan annagu uun saarayno? Inaad salafinimo sheegato haddana lagu yidhahdo xisbi baa tahay, ma is diidaysaa mise isma diidayso? Culimmadu ma ku itlaaqeen mise kuma itlaaqeen? Mise wadaadka nin umalaa wata hawsha oo dadka iska saarsaaraya? Bal qodobkaanaan culimmada iyo nuquushoodii waxay ka yidhaahdeen ayadana aan dul istaago. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah arbaciinka markuu sharxayay taqriiban 282 wuxuu leeyahay: ida kahurat alaxzaabu fi lummati falaa tantami ilaa xisbin. Hadday axsaabtu ummadda ku badato, xisbina ha ku abtirsanin. Faqad daharat tawaa'ifu min qadiimi zamaan, yacni daa'ifooyin fara badan iyo kooxo badan baa wakhti hore soo baxay muslimiinta dhexdooda, mithla alkhawaarij walmuctasila waljahmiya walraafida, qolyahaasuu magacaa sheekhu. Uma daharat akhiiran ikhwaaniyuun wasalafiyuun watabliiqiyuuna wamaa ashbaha dalik. Hadda waayahan hadda mar waxaa soo baxay buu yidhi qole la yidhaahdo ikhwaan muslimuun, iyo kuwo la yidhahdo salafiyiin, iyo kuwo la yidhahdo tabliiq. Iyagana waa dawaa'if dib ka soo baxday buu yidhi. Marka salafiyiinta xaggee buu sheekhu dhex dhigay? Ya ikhwaankii iyo tabliiqii iyo salafiyiintii intaba dawaa'if buu ka dhigay. Weliba intaa kuma gaabsanin, wuxuu yidhi: fakullu hadihi alfiraq ijcalha calaa yasaar wa calayka bilamaam. Firqooyinkaasoo dhan bidix iska dhig, intaad bidix iska dhigtood iska tuurto horay uga soco buu yidhi. Wa huwa maa arshada ilayhi nabiyu sal alla alay wasalam fii qowlihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Xadiidkaasi nebigu sal alla alay wasalam arrinta ummadda ku hanuuniyo ku caddeeyey waa wuu sii wada. Wuxu uhi: walaa shaka ana alwaajiba cala jamiici almuslimiin, shaki wuxuusan ku jirin muslimiinta dhammaantood inay waajib ku tahay an yakuuna madhabuhum madhab asalaf, madhabkoodu inuu ahaado madhabkii salafka, saxaabada iyo taabiciintii, qur-aankii iyo sunnadii halkaa inay maraan. Lalintimaa ilaa xisbin mucayan yusamaa asalafiyiin, ma aha inay ku abtirsadaan xisbi gooniyo salafiyiin la dhaho. Ayib, waalwaajibu an takuuna alummatu alislaamiyatu madhabuha madhab asalaf alsaalix. Waajibku waxa weeye ummaddan islaamku madhabkeedu inuu noqdo madhabkii salafkii saalix ahaa. La taxasub ilaa man yusama asalafiyuun, ma aha inay u taxasubaan qoladan la yidhaahdo salafiyiinta la dhaho. Ayib, salafiyiintii marka axsaab ma noqdeen, xisbi ma noqdeen? Salafiyiintii sheekhu wuxuu ku daray in ay axsaabta gelayaan. Waa goorma? Waa markay ay ummadda intay gooni isu xijiyaan, ay iyagu muxuu ahay waxyaalo gooniya xigsadaan, Ummadda inteeda kalena ay baadiyeeyaan oo tadliiliyaan oo tabdiiciyaan oo magacii ay u isticmaalaan sidii xisbi oo kale, sidii koox oo kale u isticmaalaan. Ayib, markaasaa sheekhu uu sii wada, wuxuu yidhi: fahunaaka ariiqu salaf wa hunaaka xisbun yusamaa asalafiyuun. Waxaa kale jira buu yidhi jidkii salafka iyo koox la yidhaahdo salafiyuun, way kala duwan yihiin. Waalmatluubu itibaacu salaf, sida la rabana waa in salafkii la raaco manhajkoodii, ee koox salafiyiin la yidhaahdo in lagu abtirsado la raaco ma ah. Ilaa ana alikhwa asalafiyiina hum aqrabu alfiraqi ila asawaab, laakiin walaalaha salafiyiinta la dhaho ayaga ah firaqdiiyo kooxaha xagga sawaabka ayagaa ugu dhow. Walaakin mushkilatuhum ka gayrihim ana bacda hadihi alfiraqi yudallilu bacdan wayubadicuhu wayufasiquhu. Laakiin mushkilada kooxda salafiyadii waxa waaye, sida kuwa kaleba ay yihiin, in ay kooxahaasi qaybba qaybta kale baadiyayso oo ay bidca ku xukunto oo ay faasiqnimo ku xukunto.
Hadalkan horta waa marka ugu horeysa ee shiikha radibu ku yahay iyo nimanka xisbiyada u doodo, ragga xisbiyada u doodaya kow ka yahay shiikhu, waana soo raraya hadalkii, isaguna raddi ku yahay. Waa marka koobaad shiikhu wuxuu yidhi, Ibnu Cuthaymiin hadalka wuxuu ka bilaaba annahu idaa kathurat alaxzaabu, axzaabtu hadday badato, fi lummati falaa tantami ilaa xisbin, xisbina hau nisba sheegan. Shiikhu waa akhrinaya waana fasiraya. Waay adiguna Sheekh Umalow waxaad la soo taagantay oo u doodaysa oo difaacaysa oo waxaasoo dhibaya juhdi ugu bixinaysa in xisbiyada la furo. Rag kalena waxaad ku eedaynaysaa raggii lahaa yaan xisbi la furin, xisbiyada ha la xiro, xisbiyaan diinta islaamka ee muslimiinta ururdiimeed laga dhex samaynin na waxaad ku eedaynaysaa inaysan Ibnu Cuthaymiin la socon. Horta inay Ibnu Cuthaymiin aan la soconno soo kuma cadda markaanu xisbiyada diidannahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ereygan ah wasalafiyuun waxaad ku fasiraysaa Sheekh Maxamed Anjaami iyo Sheekh Rabiic iyo salafiyiintan kale iyo Sheekh Muqbil iyaad ku fasiraysaa sooma in ugala jeedo. Horta adaa ku fasirtay, waa tafsiirkaaga. Khasmigaaga salafigaana kuguma waafaqsana inuu iyaga ugala jeedo, inuu iyaga ugala jeedo. Laba qodob baana kutusays. Qodobka koowaad waxa weeye, Asheekh Ibnu Cuthaymiin raxima Allahu tacaala hadalkan iska leh. Sheekh Rabiica aad ku dhejinaysa aad leedahay isagaaba xisbigan aasaastay, waana xisbi, waana salafiyiintu isagay raacsan yihiin, isagaa ka anfiyey, isagaa taxasub iyo xisbe iyo bidca ka anfiyey. Xisbi bimacna salafi wata Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa Sheekh Rabiic ka anfinaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa la yidhaahdo shariidka la yidhahdo Itxaaf Alkiraam, waana shariid Cunayse lagu duubay, muxaadaro uu Sheekh Rabiic ka galay halkaas, tacliiq uu ku sameynayey Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Oo muxaadarada sheekhana waxaa la yidhahdaa, Sheekh Rabiicna waxaa la dhahaa Alictisaamu bilkitaabi wasunna. Hadalkuna wuxuu ku yaalaa YouTube-ka ku jiraa. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin: inanaa annaga naxmad Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, an yasara inuu u fududeeyey liakhiina walaalkeen addictor Rabiic ibni Haadi Almadkhali an yazuura inuu soo boqdo hadihi almantiqa. Waa ku farxay sheikhu, xataa yaclam si uu ogaado man yakhfaa calayhi bacdu alumuur, dadka ay ka qarsoon yihiin arrimaha qaarkood. Oo maxay arrimaha qaarkood oo qarsoon? Dadka qaarkood inay uba haystaan ba Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Rabiic inay laba manhaj kala wataan. Ana akhaana walaalkan wafaqana Allah wa iyaahu calaa jaanib asalafiyati, salafiyo wadadeed buu ku sugan yahay, dariiqi salaf. Walastu acni ugama jeedo ninkan waa salafi markaa idin leeyahay Sheekh Rabiica bisalafiyati annaha xisbun ugalama jeedo qaa'imun yudaadu ligayrihi min almuslimiin. Xisbi salafiyuu leeyahay baad lahayd, Ibnu Cuthaymiin baana iiga markhaati kacay baad lahayd. Ibnu Cuthaymiin kaagama markhaati kicin. Ibnu Cuthaymiin waa ka anfiyey Sheekh Rabiic xisbiyada, xataa xisbiya o dhan maa, xisbiya bimacnaa ismi salafi wadata buu ka anfinaya. Wuxuu leeyahay: walastu acni bisalafiyati annaha xisbun qaa'imun yudaadu ligayrihi min almuslimiin, lakin uriidu bisalafiyati anahu waa Sheekh Rabiic calaa ariiqi salaf fi manhajihi. Manhajkii Sheekh Rabiic ba taskiyeyna, waa taskiya calaa manhajkiisa iyo ictiqaadkiisa, walaa siyama fi taxqiiqi altawxiid wa munaabadati man yudaadu, cidda ka soo horjeeda. ونحن نعلم جميعا أن التوحيد هو أصل البعثة التي بعث الله بها رسوله عليهم الصلاة والسلام. زيارة أخينا الشيخ ربيع بن هادي إلى هذه المنطقة وبالأخص إلى بلدنا عنيزة لا شك أنه سيكون له أثر كبير، له أثر، ويتبين وحو عدينا دونا لكثير من الناس ما كان خفيا بواسطة التهويل والترويج للشيخ شيخ ربيع ولا سبعد حمي وإطلاق العنان للسان، وما أكثر الذين يندمون على ما قالوا في العلماء. Alla maxaa kuwa badan baa ka nadaamoon doona waxay culummada ka yidhaahdeen idaa tabayana lahum anahum calaa sawaab, culummadu inay sawaab ku sugan yihiin. Hadalka marka sheikha Sheekh Ibnu Cuthaymiin ee uu leeyahay ana akhaana wafaqana Allahu wa iyaahu cala jaanibi asalafiyati dariiqi asalaf, walastu acnii bisalafiyati anaha xisbun qaa'imun yudaadu ligayrihi min almuslimiin, lakinii uriidu bisalafiyati anahu cala tariiqi asalafi fi manhajihi, walaa siyama fi taxqiiqi altawxiidi wa munaabadati man yudaaduh. Hadalkaasi wuxuu dumiyey istidlaalkii fatwada Sheekh Ibnu Cuthaymiin ee lagu fasiray, uu sheekhu ku fasirayay inuu ula jeedo Sheekh Rabiic. Mar hadday ayaga xisbinimada ka anfowdeen, salafiyiinta xisbinimada ka anfowday. Arrinka labaad waxa weeye, Sheekh Ibnu Cuthaymiin Sheekh Rabiic manhajkiisa waa isaga taskiyey, waa ku qanacsan yahay manhajkiisa. Manhajkiisu waa manhaj salafi, waa isaga yiri. Qodobada Sheekh Rabiic lagu haysta waa laba qodob baa ugu waaweyn. Waa marka koobaadee ka digidda jamaacaadka, waa marka labaad iyo firaqda ururada ururadiimeedka, waa marka labaadee madaxda xukaamta ka digidda in lagu baxo. Labada qodob wey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxima Allahu tacaala baa labadiiba ku difaacay, wuu ku saxan yahay leh. Shariid la yidhahda Kashf Lithaam can Mukhaalafaati Axmed Salaam ee cabr alhaatif uu ka galay shiikhu ayaa waxaa la weydiiyey: maa nasiixatukum, nasiixadiinu maxay tahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, aad kula talinaysaan liman yamnacu, dadka diidaya, ashridata Sheekh Rabiic Ibni Haadi bidacwa annaha tuthiru lfitna, fitnay kicinaysaa. Wa fiiha waxaa ku sugan madxun liwalaati lumuuri fi lmamlakati, wa ana madxa ay madxa Sheekh Rabiic lilxukaami nifaaq. Wuxuu yidhi sheikhu: ra'yuna ana hada galatun, waa khalad warkaas, wa khata'un khata weeye cadiimun weyn. Washeekh Rabiic min culamaai sunna wa min ahli alkhayr wa caqiidatuhu saliima wa manhaju qawiim. Yani keliya maaha iska ammaanid, manhajkiisii iyo caqiidadiisii buu sheikhu taskeynayay. Laakiin lama kaana yatakalamu, markuu ahaaday mid ka hadlaya calaa bacdi rumuus cinda bacdi annaas, dadka qaarkood dad agtooda rumuuska aan laga taaban karayn sida Sayid Qutub min almutaakhiriin, wasamuuhu bihada alcuyuub, ceebahan ayay ku tilmaameen wey. Sheikhu marka waa difaacaya. Mar haddii warkaa marka saa u caddaaday, hadalkan waxaa ka soo baxaya inuusan salafiyiinta ula jeedin, inuusan Sheekh Rabiic iyo ula jeedin dee salafiyiin. Mar haddii Sheekh Rabiic baa iyaga ugu daran, hadduu Sheekh Rabiic nabad galo, kuwa kalena waa tabac, waa nabadgelaya. Danta laleeyaho loo digiyo damleeyahay waa in Sheekh Rabiic la rido, waa in Sheekh Rabiic la ceebeeyo. Sidaa wey. Waxaa loo samaystay qanawaad, waxaa loo samaystay isagaa in maaragtay meelo kale tahwiil magaciisiibaa qof kasta oo ka diga fitnada, ka diga xisbiyada lagu magacaabaya oo loo bixinaya. Marka isagaa wuxuu yahay hadaf. Muxuu uga jeedaa marka Sheekh Rabiic, Sheekh Ibnu Cuthaymiin muxuu uga jeedaa hadalkiisa salafiyuun ama xisbi salafi, manhaj salaf ha la qaato iyaan la raacin xisbi salafiya? Waa iska cad, waa waadix wey. Waxaa waadix ah in shiikhu uu u jeedo in xisbi inta la samaysto magaca salafiga lagu sameeyo. Dee waana la sameeyey, way dhacday. Keligiina maahan, culimo badan baa ka diga. Culummadan hadda ajaamiyada iyo madkhaliyada iyo waxaa ku tilmaamaysaan bay hadalkooda ka buuxdaa iyagoo oranaya: war xisbi salafi la yidhaha raacinina, salafinimada raaca, laakiin xisbi salafi la yidhahda raacinina. Ictiqaadka salafiga iyo qofku inuu salafi noqdo caqiidatan wa manhajan wa suluukan, intaasba culimmadu waa isku waafaqsan. Hataa Ibn Cuthaymiin waa ogolaya, haddaan sheegi doonaa hadalkiisa. Laakiin waxay diidan yihiin waxa weeye xisbi xisbiye lagu qarinayo magacii salafiyada. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacala, waxaa la weydiiyey: ma xukmu alintisaabi ila salafi asaalix wa qawluna ana salafiyu alcaqiida? Markaasu wuxuu ku jawaabay: alintisaabu in loo nisba sheegtay ila salafi asaalix waajibun, liana asalaf asaalixa hum aladiina kuwii weeye kaanuu ahaaday calaa maa kaana calayhi nabiyu sala Allahu aleyh wasalam. Faqowluhu ana salafi in araada hadii uga jeedo iqaamata xisbin, day shiikhu waa fasira hadalkiisii, waxa uu diidan yahay salafiyiinta uu diidan yahay ama salafka uu diidan yahay xisbigaa fasiraya. Qofka odhanaya salafi baan ahay, in araada iqaamata xisbin, xisbi inuu dhiso, aw intimaa'an ilaa xisbin, xisbi inuu nisba sheegto, fainana nucaaridu alaxzaab. Haye haye haye, Sheekh Umalna wuxuu u doobaa axzaabta, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna wuxuu leeyahay fainana nucaaridu alaxzaab wanara ana alummata alislaamiyata yajibu an takuna xisban waaxidan calaa tariiqi الnabiyi sala Allahu alay wasalam waasxaabih. Wain araada hadduu ula jeedo biqowlihi ana salafi, ana attabicu salaf, salafkaan raacaya, walastu uriidu ma doonaya, walastu maaha uriidu mid doonaya an uqiima xisban udalilu bihi, aan ku dhuminaya man khaalafanii, fahada xaq, kuluna salafiyuun. Aye sheekh, salafinima taa weeye, anagu taa weeye taanu rabnaa, taa weeye midda la raba in la isugu yimaado, cidna ka yeeli mayna xisbi noqdo. Kuluna nas'al Allaha tacaala an yumiitana, inuu dilo calaa ariiqi salaf, kuluna nas'al Allaha dalika, laakin an nuqiima xisban, xisbi inaan samayno, yusama salafiyan, وxisban aakhara yusama ikhwaaniyan, وxisban aakhara yusama tabliigiyan, وxisban aakhara yusama kada wakada, ma nara hada, ma aragno, ma nara hada, ma aragno. Hal fi saxaabati radia Allahu canhum ma ku jiray taxasubun kahada, taxasubkan oo kalea ma ku jiray saxaabada? Ajiibu la, naqulu la, wanaqulu man cindahu dacwa siwa dalika falyati biha. Qofkii sheegan kara inuu saxaabada xisbiya ku jirtay hanoola yimaado. Qaar waxaan arkaya caamaayo odhanaya Yaan laydinku oran saxaabadu ma samayn, dee warka saxaabadu daliil maaha. Khasit wajahilt, bal ijmaaca saxaabadu ficlan wa tarkan waa xujo. Albidci oo dhan ba albaabka laga furo weeye. Haddii la yidhahdo qowlka saxaabada miyaa la saxaabadu yani ficilkooda keliya ama qowlkooda keliya weeye, tarkigoodu macna ma leh, waa qof aan rabay inuu diinta burburiyo wey. Ma taxazaba salafu lummati, salafki ummadda xisbi ma samaysan, kulluhum calaa ariiqi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, yatabicuuna waxay raacayaan aathaarahu dhaahiran wa baatinan, uri ogaba, caqiidatan wa qowlan wa ficlan. Wa ama taxazuban fa inana nunkiruhu, waa inkirayna ashadda alinkaar, inkaar midka ugu daran. Wanara waxaan aragnaa ana ummata alislaamiyata yajibu waxa waajib an takuuna xisban waaxidan. Day taxasub iyo xisbi inaysan u kala duwanayn sheikhu wakaa taxasubkaan diidayna, ummaddana waxaan aragnaa inay hal xisbi noqoto. Ee ma aha taxasubkaanu diidayna ummadduna xisbiyo badan ha noqoto, ma u oran sheikhu. Calaa manhaji man? Calaa manhaji rasuuli illahi sala allahu alay wasalam asxaabi. Hadalkiisa waa mawjuud fi lyoutube, kalaam waadixa wey. Waxaa kaloo ku waafaqsan oo inkiraya urur diimeed ama xisbi magaca salafiga lagu sameeyey Sheekh Albani. Wuxuu leeyahay Sheekh Alalbani raxima allahu tacaala: walidalika saarat waxay noqotay addacwa asalafiyatu alaan tustaqalu mid laga faa'iideysanaya liiqaamati axzaabin bismi salafiya, wasalafiyatu tabra'u min alxisbiyati, wasalafiyatu tabra'u min alxisbiya, beri bay ka tahay. Wuxuu leeyahay: ma macna alcamal bima kana calayhi salaf saalix? Liannahu wuu sababeeyey. Maxaa laga wadaa waxaan ku camal falaya wixii salafku haysteen? Yacni alcamal waxaan ku camal falaya bilkitaabi wasunnati calaa mafhuumi salafi saalix. Hal kaanat alxisbiyatu, xisbiyadu ma ahan yaxyaaha culamaau salaf miday la nool yihiin ama nooleeyaan? Lam yakun fi culamaai salafi limadhabiyatu hadihi alati almaxna ilayha anifan wayaciishu alyawma malaayiinu min almuslimiin, fadlan can an yakuuna baynahum tadayun bitaxasub asiyaasi. Taxasubka asagu wuxuu arkaaba in siyaasad loo dhisay, waana sida ay tahay in xugun lagu gaaro. Hada khilaaf alislaam. Qaala tacaala: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shaycan kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Hadalkiisaan dhowr goor kusoo celcelinay weeye oo oranayey akbar caalim hadduu soo keensado, akbar caalim oo salafi ah hadduu yidhahdo taxasub idinkugu yar ha ka yeelinina. Wuxuu leeyahay day almuhim tustaqalu alaan hadihi alkalima salafiya, waa yani waa laga faa'iideysanaya, waa la isticmaalaya hadihi alkalimatu listiyaadi innaas, dadka loogu ugaarsado aladiina yu'minuuna bidacwati asalafiya. Adacwa asalafiya laa tatacaraf iطlaaqan, gebi ahaanba ma taqaan, cala ayi taxasub, walow qaama bihi akbaru rajulin caalimin fi dacwati asalafiyati, fabimujaradi ma yadcuu ila ataxasubi watakatul, markuu taxasub iyo takatul dadka ugu yeero, macnaahu hada bada'a inxiraafan can alkhati almustaqiim, wadadii buu ka leexda. Shiikha ugu caalimsan ee ugu weyn salafiyiinta hadduu yidhahdo kaale taxasub xisbi soo gala ama xisbi baan samaynaya ama urur baan furayna, macnaheedu waa maxay? Ninku waa isbedele, muxuu bilaabay? Khadkii mustaqiimka inuu ka leexdo. Yaa leh? Sheekh Alalbani raxima allahu tacala. Waa fatwa طويلة oo aad u wanaagsan weeye, aan horeyna usoo rarnay, Jaamic Turath Alcalaamat Alalbani fi lmanhaj walaxdaath alkubraa, mujaladka saddexaad, safxada 402. Silsilat lhuda wanuur baa ka dhegeysan kartaa, shariidka 340, daqiiqada 1 saac iyo 8 daqiiqo ilaa 1 saac iyo 22. Washeekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxima allahu tacaala oo uu sheekhu ku xadgudbay, waxaa ku xadgudbay Sheekh Umal uu ku xadgudbay oo waa madkhali iyo madkhaladu ka mid yahay iyo waxa uu daldalay sheekha imaamka iyo caalimka iyo juhdigiisa Ilaahay barakeeyey, dacwo dhan Ilaahay subxaana watacaala iyo ummad dhan uu ku badbaadiyey oo rafdi iyo tashayuc iyo uga saaray. Ninkaas sheekhaas weyne caalimka uu ku xadgudbay Sheekh Muqbil, Sheekh Umal uu ku xadgudbay, waxaa la weydiiyey Alimaam Alwaadici raxima allahu tacaala: hal yajuusu ba banaanta an yakuuna inay u ahaato lilikhwati asalafiyiin xisban? Soo warxama walaalaha salafiyiinta inay xisbi salafiya la samayso. Wahal yajuusu ba banaan yahay dukhuulu in la galo fi jamciyati alxikmati alatii kuwinat loo sameeyey lisalafiyiin, maca anahum yaquuluuna ana dukhuula macaha waajibun wey? Arju an tuwadixa lana, waa inaad noo cadaysid, xataa laa yulabasa calayna وعلى إخواننا aan loogu talbiisin fi kuli makaanin, maca anahum yantadiruuna waxay sugayaan fatwan minkum, jazakum allahu khayran. Ajaab: taqadama waxa soo hormaray buu yidhi an qulnaa inaan niri annahu laa yajuusu ma banaana alintisaabu in lagu beero ilaa shayin min hadi alaxzaab. Wa ahlu sunnati, ahlu sunnaha aydan anfusuhum naftooda laa yajuusu lahum uma banaana an yakunuu xisban, bal ahlu sunnati min xizb illah. Yaman haddaad tagtay ahlu sunna isticmaalka ku badan, Sheekh Albani salafi baa ku badan, laakiin reer Yamaneed Sheekh Muqbil iyo ardadiisa maxay isticmaalaan? Ahlu sunna. Haddii la tago Yamanna gaaliban ayagoo ku dhaca ahlu sunna. Bal ahlu sunnati min xizb illah, ahlu sunnati min xizb illahi in sha Allah, wailaa falaa nastatiicu an ma awoodna an najzima ana kula waaxid min xizb illah. Yani qof kasta oo ahlu sunnaha ka mid ah kaasi waa xizb illahi ma oran karaysa, lakin duuduubka ahlu sunnati waa maxay? Waa min xizb illah itlaaqa, lakin in sha Allah anahu min xizb illah. Ama hadihi alxizbiyaat ya ikhwaanana Faastatiicu waxaan awoodaa, uqsimu billahi, alla inaan ku dhaarta, aladi laa ilaha illaa hu, ana alislaama islaamka laa yantasiru calaa yadayha, gacmaheeda kuma guulaysan doono. Hiya xisbiyaat ya ikhwaan, caysh waa nolol, luqmatu caysh ya ikhwaanana. Waida xasala shayun yakunu qad kawanna jamaacatan yudaaficuuna canha. Almuhim, ahlu sunnati bixamdi illah maa yantasibuuna, uma nisba sheegtaan, ilaa xisbin min hadi alaxzaab, wahum bari'uuna, beri bay ka yihiin. Walaa yanbagii, ma haboona, yaa ikhwaanana, an naqtara, inaan ku kalsoonno, bihadi alxisbiyaat, xataa low dacaakum, hadduu idinkugu yeero Muqbil, isagaas sheegay, ilaa takwiini xisbin, xisbi inaan samayno, taquuluuna, waxaad odhanaysaa, hada laa yajuus, saasaa ku odhanaysaa. Muqbilkan idinla hadlaya hadduu yidhahda kaaleyaan xisbi samaysanne, maxaa ku odhanaysaan bi? War ma banaana baad ku odhanaysaan. Allahu subxaana watacaala yaquulu fi kitaabihi inama almu'minuuna ikhwa wa anta turiidu, saasaad ku odhanaysaan. Ilahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, anta adiga turiidu waxaad doonaysaa, Muqbilow, an tufariqana, wa turiidu waxaad doonaysaa an tuziida diina ballatan, dhoobada inaad qoyaan u siyaadiso. Laa, naxnu laa natabicuka, kugu raaci mayna, calaa haada, saa igu dhaha, natabicu kitaab Allahi wa sunati rasuulihi sala allahu alay wasalam wa naxnu min jamaacati almuslimiin, saa dhahay. War cad maa, sheekh. Marka waxay culummadu ka hadlayaan waxa weeye oo ayaan dambe soo baxay in magacii salafiyada laga faa'iidaysto, la huwiyo maxay xisbiya, in la yahay xisbi salafi. Kuwait bay ka bilaabatay, Cabdiraxmaan Cabdikhaaliq iyo raggiisi baa bilaabay, Masar bay ka bilaabatay, meelo kale ka bilaabatay. Halkaa marka salafiyiintu marna annaga xisbi salafiya ma ogolin, xisbi salafi baanan ogolayn, xisbi waxa kan la yidhaahdo khalafi baanan ogolayn, xisbi casri baanan ogolayn. Xisbi oo dhan waa maxay? Hoos la dhiga wey, in hoos la dhigo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, iyo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca salafka in laysku kaalmaysto, layskuna raaco. Waxay salafku isku khilaafeen horta caqiide iskumay khilaafin, lakiin masaa'ilka kaloo isku khilaafeenna waa fiiha sica, taa ma diidanin. Sheekh Cumar wuxuu kaloo ka soo raray isagana Sheekh Ibnu Baaz oo wuxuu leeyahy, wuxuu banaynaya xisbiyada, wuxuu leeyahy waidaa tasama bacduhum, qaarkood hadday la baxaan, Ibnu Baaz baa yiri biya biansaari sunna, watasama bacduhum bisalafiyiin aw bilikhwan almuslimiin, watasama bacduhum bijamacati kada, laa yaduru, dhib male, ida jaa asidqu, run haddii timaado, wastaqaamuu cala alxaqi biitibaaci kitaab illahi wasunati wasunnati wa taxkiimihima. Musanifku shiikhu ma uu oran bu yiri jamaacaadkan iyo axzaabtan baa jamaacad ah macda salafiya, salafiyiinta gaar uguma bixin, yani uu ku dhex daray bu leeyahay, wuxuu ka dhigay xisbi, bal jacalaha hal waduu mariyey.
Sidoo kaleeto Asheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah waxaa la weydiiyey ururada magacyadooda ee loo sheegay, kadibna waa la weydiiyey, waan sheegi doonaa hadalkiisa oo kaamila, laakiin intan hadda ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: waidaa tasamaa bacduhum biansaari sunna wa tasamaa bacduhum bisalafiyiin aw bilikhwaani almuslimiin aw tasamaa bacduhum bijamaacati kada laa yaduru ida jaءa asidqu wastaqaamuu cala alxaqi biitibaaci kitaabi illahi waasunnati wa taxkiimihima. Hadday dadka qaar, kooxaha qaarkood ansaaru sunno isku magacaabaan, kooxna salafiyiin isku magacaabaan, kooxna ikhwaanu muslimiin isku magacaabaan, koox kalena ay koox hibliyo koox hiblo la baxaan, dhib male buu yidhi. Haddii run timid, hadday run xaqiiqadu run tahay, xaqana ay ku toosaan oo kitaabkii sunnada ay ku toosaan kuna una xugum tagaan, dhib male buu yidhi. Marka waxa way ansaaru sunna, ikhwaanu muslimiin, salafiyiin, adugu kaa soo ma jeed. Sheekhu meel buu wada mariyey, ma uusan dhin sheekhu kuwan kale waa jamaacad iyo axsaabe, salafiyada ka reeb. Yaa salafiyada iyaga xisbi lama dhehee, magacyada ka reeb sheekhu ma dhehe.
Waaya, Sheekh Ibnu Baas haddii uu marxalo maraaxiisha ka mida uu arkayay inaysan magacyadan dhib lahayn, ugu dambayntii wuxuu ku tegey shiikhu inay magacyadaasi maxay iyo firqa muslimiinta ay u keensanayaan, mushkiladna ay yihiin. Fatwadiisa fataawadana ka mid a fataawihii ugu dambeeyey, xilliyada ugu dambeysay la weydiiyey. Sheekh Ibnu Baas raximah Allahu tacala waxaa la weydiiyey: cindana fi Suudani jamaacatu tadcuu ila muctaqadi salaf, Suudaan waxaa jooga jamaaco muctaqadka salafka dadka ugu yeeraysa, watattakhidu waxay samaysanaysaa hadi aljamaacatu amiiran caaman laha wa umaraa farciyiin, wayulzimuuna afraadahum biaacati lihada alamiir, fayulzimuunahum lahu biaacati fi lumuuri alijtihaadiya. Ka waran baa layihi, waa sidaa, waa xisbiyadii oo laga reebay wixii kaloo dhan, lagu soo arooriyey tandiim. Wuxuu yidhi: hada tandiim laa aclamu lahu aslan sharciyan, tandiimkan asal sharci uma ogi. Hada tandiim aladi dakarahu saa'il laa aclamu lahu aslan sharciyan, walimaaratu inama takunu liwaliyi amri lmuslimiin, yusmacu lahu wayutaacu fi lmacruuf la fi lmacaasi. Ama jamaca koox yajtamicuun wayaddacuuna lahum amiiran yutiicuunahu fima yaqul, hada galatun cadiim. Shariidka liqaa mutawakil maca alcalaama Ibn Baaz fi shabakati alcankabuutiyati kafiir. Fatwada labaad waxaa la weydiiyey: bimaada tansaxuuna adducaata xiyaala mowqifihim min almubtadica, mubtadicada xagee bay ka istaagi karaan? Kama narjuu min samaxatikum tawjiiha nasiixatin khaasa ila alshabaab aladiina yata'aharuuna, ku saamoobay, bilintimaa'aati alxisbiyati, xisbinimada in loo nisba sheegto, almusamaati bidiiniya, Alxisbiya diiniya loo bixiyey. Aljawaab wuxuu yidhi sheikhu: nuusi, waxaan u dardaarmaynaa ikhwaanana, walaalaheen, jamiican dhammaantood, bidacwati ila Allahi subxaana watacaala, Ilaahay inay dadka ugu yeeraan, bilxikmati walmawcidati alxasanati waljidaali bilatii hiya axsan. Amara Allahu subxana watacala, alla waa amray, bidalika maca jamiici annaas wa maca almubtadicati idaa adharuu bidcatahum, bidcadooda hadday muujistaan, wa an yankuru calayhim sawaء kun min ashiicati wagayrihim. Faayu bidcatin ra'ahu lmu'minu, bidca kastoo mu'minku arko, wajaba caleyhi inkaaruha xasaba daaqati, siduu awoodo, bituruq asharciyati. Walbidcatu hiya ma axdathahu nnaasu, dadku waa waxay soo darisiiyeen, fi ddiin wanasabuuhu ilayhi u tiiriyeen, walaysa minhu, liqowli nabiyi sala allah alay slam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, waqowli nabiyi sala allahu alay slam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Wamin amhilati dalika bidcatu rafdi wa bidcatu alictizaal wa bidcatu alirjaa wa bidcatu alkhawaarij wa bidcatu alixtifaal bilmawlid annabiy wa bidcatu albinaa cala alqubuur waittikhaad almasaajid calayha ila gayri dalika min albidac. Fayajib waxa waajiba nusxuhum wa tawjiihum ila alkhayri wainkaari ma axdathuuh min albidac. Muminiinta markaa sifaadkooda ayuu soo sheegay. Wuxuu yidhi markaa kadib, wuxuu yidhi sheikhu: ama alintimaa'aatu, in loo nisba sheegto, ila alaxzaab almuxdathati falwaajibu tarkuha. In loo nisba sheegto xisbiyadan, axzaabtan muxdathada iyo bidcada ee dib ka timid, waajib waxa in laga tago. Wa an yantamiya aljamiicu, dhammaan inay u nisba sheegtaan, ila kitaab illahi wa sunnati rasuulih, wa an yatacaawanuu fi dalika bisidqin waikhlaas, wabidalika yakunuuna, waxay noqonayaan, min xizbi illah aladi qaala Allahu fiihi subxaanahu fi aakhiri suurati almujaadila: alaa ina xizb Allahi hum almuflixuun. Waay ilaa uu ka yidhi: fahum yansaxuuna, waxay u naseexanayaan ahlu sunnuhu jamiica alaxzaabi wa jamiica aljamciyaat, wayadcuunahum ila tamasuk bilkitaabi wasunati wacardi ma ikhtalafuu fiihi calayhima, fama waafaqahuma axadahuma fahuwa almaqbuul wahuwa alxaq, wama khaalafahuma wajaba tarkuhu, wajaba tarkuhu. Qaala: walaa farqa, farqi uma dhexeeya, fi dalika bayna jamacati alikhwan almuslimiin aw ansaar الsunati waljamciyati asharciyati aw jamacati tabliiq aw gayrihi min aljamciyaati walaxzaab almuntasibati ila alislaam. Kulli weeye waa inaan loo nisba sheegin, waana in la yidhahda laisugu yimaado. Wabidalika arrinkaa oo in kitaabka iyo sunnada laisugu yimaado, tajtamicu alkalimatu wayataxidu alhadaf ويكون الجميع wuxuu noqonaya xisban waaxidan yatarasamu qaadaya khuطa ahli الsunati waljamaca aladiina hum xizb allahi wa ansaaru diinihi waducaati ilayh. Walaa yajuusu, ma banaana, ataxasub liayi jamciyatin aw ayi xizbin fima yukhaalifu asharca almutahar. Fatwadaasna fatwo kale waadixa weeye sheikhu uga digayay jamiica taxasubaat walaxzaab. Fi aakhiri xayaatihi, noloshii sheikha aakhir xayaatihi waxa la weydiiyey. Horta fatwadii hore waxay ku taallaa fatwadii haddeer majmuuca fataawa maqaalaat mutanawica libni Baaz, mujaladka toddobaad, safxada 176, 178. Waxaa la weydiiyey: hal tuqiruuna mithla dukhuuli fi hadi aljamacaat, jamacat alikhwan, jamacat atabliiq, jamacat aljihaad, aw tansaxuuna bilbaqaa'i cala talab alcilmi maca tulaab alcilmi min adacwati asalafiyati? Ma qiraysaan in jamacat alikhwan la galo, tabliiq la galo, jamacat aljihaad, mise dalab cilmiga iyagaanu iska wadanaayo dacwada salafiyada un baanu la joognaa? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: nansaxuhum jamiican bilijtimaaci, inay ku kulmaan, cala kalimatin waaxida, wahiya talab alcilmi waltafaquhi fi lkitaabi wasunati wasayri cala manhaji ahli sunnati waljamaca. Nansaxuhum, waxaan ugu kula talinaynaa, jamiican bian yakunuu, inuu noqdo, hadafhum huwa itibaacu alkitaabi wasunna, wasayr inay ku socdaan cala manhaji ahli sunnati waljamaca, waan yakunuu, inay noqdaan, jamiican yusamuuna, kuwa ku magacaaba, anfusahum ahla sunna aw atbaaci salaf asaalix, ahla sunna aw atbaac asalaf asaalix. Ama ataxasub, in loo taxasuba lilikhwan almuslimiin aw jamciyat tabliiq wakada wakada, laa nansaxu bihi, hada galط, walakin nansaxuhum, waxaan ugu naseexaynaa, bian yakunuu kutlatan waaxidatan wajamacatan waaxida, yatawaasawna, isu dardaarmaya, bilxaqi wasabri calayh, wayantasibuuna, u nasba sheeganaya, ila ahli sunnati waljamaca. Hada huwa ariiqu, kaa weeye wadada, asawiyu, toosan, aladi yamnacu alkhilaaf. Waida kaanuu, hadday noqdaan, jamaacatin cala hada ariiq, ma yadurhum, dhibi mayso, kownuhu jamacatan fi Ib wajamacatan fi Sanca. Tani waa maxay? Waa furqat labdaan, jamaaca joogta Sanca, jamaaca waa magaalooyin kala duwan oo Yaman ku yaala, lakin kulluhum cala ariiqi salafi, cala ariiqati salafiyati, itibaac alkitaab wasunati, yadcuuna ila Allah wayantasibuuna, u nasba sheeganaya, ila ahli sunnati waljamaca min gayri taxasubin walaa tacasubin. Kala duwan yahay taxasubka waa tacasub, hada laa ba'sa bih wain tacadadat aljamacaat, walakin yakunu hadafhum waaxid wa ariiquhum waaxid. Jamaacaadka waxaa weeye mutafariqat alabdaan, ama manaahijtuna isku mid noqoto wey. Shariidu asilati Abilxasan lisheekheyn Ibni Baaz wa Ibni Cuthaymiin ee Maka lagu duubay, taariikhdu marka ahayd 1416dii bisha Dilxija 1416dii Hijri. Marka fataawooyinkaas saa waadixa ee cadcad inaan inta ka tagno aanu qaadano fataawooyin ama qadiim ah ama mujmal ah ama kayr waadixa, wax noo keenay, wax nagu khasbi karaa ma jiraan. Waa haddaan xaqa doonayn. Xaqu saasuu cadyahay, xaqa saasuu cadyahay. Majliskani marka waa majliska ugu dambeeya niqaashkii aanu la sameyneynay asheekh Umal, wafaqana Allah wa iyaah, xaqa iyo khayrka Allah nagu hadeeye. Waxaana ka soo baxay sheikhu taxasubkii waxa la yidhaahdo in tafsiirkiisii uu si cad u khalday, qaacidada iyo qaabka u dejiyeyna qaab adag inay noqoto. Sideeda haddii loo qaatana ay ka soo baxayso dadkao dhan inay isku wada xisbi noqdaan, waayo dadkao dhan masaa'il bay isku waafaqsan yihiin. Waxaana wax badan ku celcelinay inaan la eegaynin maxaa la isku waafaqsan yahay ee la eegaya maxaa la isku khilaafsan yahay, xaquna inuu sidaa yahay. Waxaa kaloo soo baxday doodan salafiyiintu inay ku gar leeyihiin markay xisbiyiinta ka diideen inay culimmaduna ay waafaqsan tahay, kibaar alculamaa inay waafaqsan yihiin, Fataawahoodii baanu soo bandhignay. Wax kastoo shubha noqon karayna waanu ka jawaabnay, walilaahi alxamdu walminna. Wixii kaloo iska dacaayaadka ahaa ee sheikhu uu u baxay tanaa muhim ahayd, laakiin waxa la yidhaahdo wixii kale ee uu sheikhu u baxay ee iska dacaayadda ahaa ee jawaasiis iyo dowladaha loo galay iyo waxaasina wax yacni layaab ku noqday culummada muslimiinta iyo waxgaradka layaab ku noqday buu noqday. Haddii la isdacaayadeeyana inay iyagu yihiin kuwa ugu dacaayadda u faruuran ayaa soo baxday. Intaa marka halkaa markii la dhigo, aanu halkaa dhigno, insha Allahu tacaala waxaanu u gudbi doonaayoo aanu majaalista soo socota aanu kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo cajaladahan uu sheikh Umal dooday 14-ka ahaa, waxyaala ku jira oo toos u burinaya waxyaalihii hadaladiisii hore oo tanaaqud ah. Tanaaqudkuna waa daahiratun hayru mardiyatin oo maradiya ah, maradiya marad ah weeye, oo kutusaysa cadam alistiqraar, cadam alistiqraar kutusaysa weeye. Xaqna tanaaqudka kuma tusay, baatil waxaan ahayna kuma u tuso. Masalada markaa xilligeeda ayaanu isla qaadaa dhigi doonaa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.